Hadda meesha ka dhacay xildhibaano weeye, sideedaasna waa xildhibaano, kursigooda iyo xubinnimadoodu sideeday u jiraysaa. Dee haddii ciid khasbayso oo laysula imaanayo, waa la khasbay, waa baab kale, lagama qaadin, waa sharci darro, cid kaleeto lama soo magacaabi karo. Hase yeeshee haddii sharciga oo dhan la laalo, waxay noqonaysaa dee kalitalisnimo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Garowe kula yeelanayno Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Siibad, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland. Siibad sidoo kale waa aqoon-yahan qoraa ah, wuxuuna yahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland ka jira, oo dhowaan guddiga doorashooyinku ay siiyeen shahaadooyinka aqoonsiga kumeel gaadhka ah. Dabcan ururkaasina wuxuu u ordayaa ka mid noqoshada asxaabta badan ee Puntland. Xildhibaan Siibad, kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Oo ku faraxsannahay inaan kugu nimaadno halkan, waraysigana kula yeelano.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Cawal, aad aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Daljirba, waana ku faraxsanahay inaad fursadana siiso.
Hagaag, maalmahan dambe waxaa taagnaa hadalhayn tiro badan oo ka jirta golaha shacabka oo aad ka mid tahay. Sideed xildhibaan ayaa xilka laga qaaday, hadalhayn kalena waa jirta. Arrimahaasi maxay u dhacayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa oo way jirtay intii muddo ahba wax soo jiitamayey. Sharciyadda iyo arrimaha hadda wax badan u geli mayno ee wax layska yaqaanaa. Waxa hadda filimaya aniga in xil laga qaaday, waxaa un hadda jira si ku meel gaara xasaanadda looga qaaday, waayo dembiyaa lagu eedeeyey. Marka aan kala qaadqaado, horta soo jiitan baa jiray. Soo jiitankaasna salkiisu wuxuu yahay qaybaha dowladda oo isku milmay, oo aad moodo guddiga qaybta fulintu ama waaxda fulinta ee dowladdu inay la wareegtay awooddii oo dhan. Taa ayaa marka keenaysa inay qaybihii kale, waaxyihii kaleeto, shaqadoodii ay mar walba soo faragashato fulintu. Dad diidanna way jireenoo dhahaya hay-aduhu waa kala madax bannaan yihiin. Haddaan ku idhaahdo, waxaa jira qodobka 58 xubintiisa labaad ee dastuurka, markuu kala qaybinayo waxyaha, waxaa xataa ku jira farayaa qaybtiisa labaad: fulinta waajibaadka iyo xilalka qaybi leedahay qayb kale waa ay ka reeban tahay, uma soo faragashan karto. Marka horta halkaasay ka imanaysaa waxyaabahan buuqan badane. Hadda waxa dhacay waxaa weeye xildhibaano ayaa laga keenay dacwad. Xildhibaanadaas waa xildhibaano weli, hase yeeshee maadaama cod loo qaaday in xasaanadda lagala noqdo oo uu soo eedeeyey, dee sidaasay temporarily xasaanadii looga qaaday, laakiin waa xildhibaanadoodii ilaa maxkamad la geeyo. Oo sideedaba sharcigu waa labo: midna waa dastuurka, midna waa xeerka ciqaabta. Dastuurka afar xaaladood baa lagaga qaadi karaayo, waa taqaanaa, buu qofkii macnaha xubinta ku lumin karaa. Hase yeeshee haddii dembi culus lagu soo eedeeyo, waxay noqonaysaa dembigaas xasaanadda in laga qaaday. Xasaanadda macnaheedu wax kale maaha, qofka siyaasiga ah waxaa loo diidayaa in loo hanjabi karo, layska xiran karo, wixii rabo lagu suubin karo. Sidaa darteed ayuu leeyahay inaan la xiri karin, la baari karin, waxyaabaha lagu suubin karin. Marka awood buu u leeyahay xeer ilaaliyuhu. Anuu ma gelayo hadda eedayntani sax miyaa, qalad miyaa, sababtoo ah dad baa maciishadoodu gashay, looyarada iyo garsoorayaasha maciishadooda halkaa gashay. Laakiin xaq buu u leeyahay inuu soo eedayo, waase inay tahay dembi culus. Mana aha tii aanu anagu markhaantiga u ahayn oo ka dhacday golaha dhexdiisa. Arrimahaasi waa arrimo baarlamaanka uu iska leeyahay. Haddii ayan dhicin dil oo kale iyo dembi culusoo weyn, hadduu gudaha ka dhaco, dee markaa bannaan buu u baxayaa. Laakiin wax saasoo anigu dhacay ma ogeyn.
Ma dhegaysatay hadalka xeer? Ma joogtay horta golaha maalinta?
Maya, maalintaa ma joogin anigu, laakiin waan dhegaystay xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaaliyaha maxaa kaga baxay?
Xeer ilaaliyaha qodobada uu soo qaatay maba ahayn badankood qodoba ah qodobada xeerka ciqaabta. Waxay ahaayeen dastuurka awoodaha.
Golahu uu leeyahay oo qodobka maalan baa 64 baan filayaa, articlekaas qodobkiisa 17aad inuu baarlamaanku u yeeri karo. Marka halkaa mugdi baa ku jiray, arrinkaas arrin cad ma ahayn, laakiin waxay isku tegeysaa garsooruhu bahalkii xeerlaaliyu awood buu u leeyahay haddeerba dacwadiisa inuu wax ku daro waxna ka reebo, awood buu u leeyahay. Marka taasi waxa weye xasaanadii baa meesha lagaga qaaday si ku meel gaara.
Eedda markaa xeeralihu soo jeediyey waxay ku qotontay dhacdooyinkii ka dhacayay golaha baarlamaanka oo tii hore aad joogtay maalinkii uu gudoomiyaha baarlamaanku hakinayay sii socoshada kalfadhiga.
Saasaan filaya halkaasay ku
Eedda wax kaloo eedda mee ku jirta?
Anigu ma arag mana maqal eed kaleetu markii meesha ka akhriyey haddaan waxay dhaafin ma ay jirin.
Maalinkaas markaa maxaa ka dhacay baarlamaanka talaadadii aan filaya inuu ku beegnayd?
Baarlamaanka horta sidiisaba in dhoweydba waxaa jiray curyaamin fara badan oo aad iyo aad loo tuhumsanaa. Midda kale, baarlamaanka waxaa jira xeer hoosaadkiisuna aad iyo aad uma habaysna, xoghayntiisuna tayadii loo baahnaa iyo dadkii midna ma haysato iyo tababarkii loo baahnaa. Baarlamaanku ma laha. Hadda 20 maalmood ka hor wixii aan cod loo qaaday intaa hadda tagto ma soo heli karto Maxamed Ismaaciil Maxamed halkaasaa codkiisu maray, ma diiwaan gashana. Sidaasoo kaleeto goobta marka la fadhiyo, sharciga baarlamaanka waxa weeye ilaa quorum wax la dhaho uu fadhiyo, 34 ay fadhido, business ma qaban karo, shaqo ma howlgeli karo baarlamaanku. Ma jirto saacad walba inta fadhiday quorumka buuxinaysay ma qorna, rikoorkeeda soo heli maysid. Dad badan marka waxay ka shakisan yihiin in lagu xadgudbay quorumka oo in lagu xadgudbay codka sida loo bixiyo oo la isdhaafiyey, sababtoo ah xataa ma jirto xogayaha iyo fulinta, waxaan leeyahay howlwadeennada ayaa qora, waxay u gudbiyaan guddoomiyaha. Guddoomiyahaasna warqad official ah oo diiwaan gasha oo koobi ka haro ma jirto oo meel loo raacdaa. Marka halkaa khilaaf baa ka jira, nidaam xuna way ka jirtaa, waxyaabaa loo baahan yahay in la saxo. Waxaasaa marka muddo soo socday. Hadday soo socdeenna arrintii DP World baa waxaa ka dhashay carqalad. Waxaa kaloo jira saxaafadda xaggeeda, waa run taas anaa markhaanti ka ah. Saxaafadda sideedaba inay xor ahaato oo u madax bannaanaato oo qofkii doona, sideedaba baarlamaanka dadkao dhan buu u furan yahay. Waxa weye halka hadda wax ka shaqeeya saxaafad gaara. Saxaafadda waxay samaynaysaa qofna waa ka jaraysaa gebigiisaba, qofna waa la bandhigayaa oo Facebook iyo pageka iyo buu gelayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa maalmahan la tabanayay jiray. Hadday sida dhacday diididda, anigu hadda ma hubo in la yidhaaha soo gelinina, laakiin waxaan ka hadlayaa warbaahinta baarlamaanka u shaqaysa. Waxa weeye meeshaa weeye meeshay ka muuqanayso doodaha dhacay iyo qaabkii iyo wixii ay soo gasho ma dhacdo. Marka cabashooyinkii jiray oo la tuhumsanaa. Si kastaba ha ahaatee, howlahaasoo dhan baa soo socday, caburinna way jirtay runtii. Baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad sharciyuu leeyahay. Maalanba markaan ka soo qaado sabtidiina soo dhaaftay, qodobkii la soo hormariyey ajandaha ahaa ee meesha oolaa, dee waa markhaanti madoonto, marag madoonto, waad ogeyd waxa ka dhacay. Taas marka maxay keentay in la yidhaahdo haddee meeshu see u shaqaynaysaa? Maalintaas buuqa jirayna ma ahayn wax gacanka hadal iyo wax kaleeto iyo dhib kaloo dhacday ma jirin. Buuq baa dhacay, is-afgaranwaa baa dhacay. Guddoomiyuhuna markii dambe, inkastuu markii hore ka dhiga adeygay, wuu ku guulaystay inuu soo xiro, xeerkaana u ogolaanaya xeer hoosaadka haddii buuq u dhaco inuu xiri karo muddo 24 saaca. Wuu xiray. Waxaana halkaasay marka kusan leeyihiin cabashooyinka badan waxyaabo sideedaba haddaa waaniga kaala hadlaya qaybaha dowladda. Baarlamaanka shaqadiisu waxa weeye xukuumadda inuu la xisaabtamo.
Marka aan caddayno positionka xildhibaan Siibad iyo xildhibaanada ku ra'yiga. Waxaad leedahay arrintaa dhacday maalinkaas buuqu baarlamaanka ka dhacay ee guddoomiyuhu soo xiray iyo eedii xeer ilaalintu isma waafaqsana.
Ogaalkayga maya, shaqo iskuma laha, maba ahaynba xeer ilaalin inay soo faragashato haba yaraatee. Xeer ilaalintu waxay soo faragashan kartaa dembi culus haddii xildhibaan lagu eedayo, dil buu geystay, waxyaabo kaloo dunuub waaweyn uu geystay, markaasay u iskeeni kartaa. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga shuruucda iyo cadaaladda.
Cidda ugu horeysa ay u imaan lahayd xeer ilaaliyaha dacwadiisu, guddoomiyaha dabcan xogayaha qabanaya, guddoomiyaha go'aan ka gaaraya, annaga inuu noo soo gudbiyay ahayd, waanaan anagu eegno sharciyadda iyo waxa ay tahay, markaana tala siino baarlamaanka. Ma dhicin, mana aanaan arkin, ma garatay? Marka wax hadda lagu eedayo oo xeer ilaalin ay keento aan ogahay maalintaa ma jirin haba yaraatee, laakiin waa iscaburis baa jira. Hadda ka horna waxaa jirtay mooshinno iyo waxyaabo caynkaasa oo socsocday. Marka tiibaa waxaa loo adeegsanayaa. Midda kaleo nasiib darrada abaa waxay tahay, waad ogtahay Hargeysa, waad ogtahay Xamar, dadku waa hadlaan, saxaafadda waa hadashaa, baarlamaanku waa hadlaa. Puntlandey xukuumaddeeda iyo dowladdeedu waxan baase ay qariso. Waxaa moodaa gabar maxjabada wejiga qarinaysa. Maxay tahay wixii? Waa in la furaa, waa inay bannaan yaalaan, waa in laga doodaa. See cilladu sixi kartaa haddaanba laga hadlin?
Waa hagaag. Bilowgii hadalkaaga waxaad ku soo bilowday isku milan ka dhashay hay-adda fulinta iyo tii sharci dejinta dhexdooda ayaa dhibaatadan sal u ah. Waxaa la yidhi marka laga tago, maxaa caddayn oo haysa isku milankaas? Ka xildhibaan ahaan, xildhibaan baa tahay golaha shacabka, waa maxay qodobada aad hadda sheegi karto in faragelin ay xukuumaddu mar walba baarlamaanka ku hayso?
Maalintii u dambeysay waxaan filayaa inaad dhegaysatay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdirashiid uu yidhi, iyadoo ajenda noo yaal, uu yidhi codsi ayaa jira oo noo yimid. Baarlamaanka shaqadiisu maxay ahayd? Heshiisyadii la galay, xukuumaddu waxay qabanayso, miisaaniyaddii la ansixiyey, shaqadii ma socotaa, ma fuliyeen, ma sameeyeen? Madaxweynaha dee annagu muwaadiniin baanu nahay. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, baarlamaanka taluu ku leeyahay, wuu u soo diri karaa qoraal, waxbuu ka codsan karaa. War gacantii baa dhudhubina ka gashay hadduu yidhaahdo sidaa iyo sidaasaana haysataa, yaa odhanaya wakhti ha la siiyo inta dhudhubta gacanta nooga baxayso? May fahamtay? Nin diidayaa ma jiro, laakiin ma dhicin. Marka faragelinta waxaa ku caddaynaya waxyaaba aan meesha shaqadii aanu anagu gudan lahayn hor istaagga la hor istaagay ayaa keenaysa.
Waa hagaag. Arrimahani maxay ku dambayn karaan? Xagee ku biirshubanayaan? Baarlamaankii hadda ka hor guddoomiyaha ayaa la riday Dhoobadaareed, dhiig baa ku daatay. Maalinkii dhoweydna sideed xildhibaan baa xasaanada laga qaaday. Dabcan muddo gelin ayaa magaaladu xirnayd oo ciidamo dheeraada baarlamaanka tegey. Arrimahan oo dhan waxaad moodaa in mar walba xaaladdu serious ay tegayso. Wadankiina labadii sano u dambeysay waxaa soo badanaya qalalaasaha dhanka siyaasadda ah iyo khilaafaadka ku salaysan oo mararka qaar in amnigu khalkhalgala keenta. Maxay wadanka hadda xaggee loo socdaa? Puntland xaggee u socota hadda?
Sideedaba waxaa jira oraah ah, haddaynaan jihada bedelin meesha aynu u soconnaynu tegaynaa. Puntlandna haddayan jihada bedelin meeshay u socotaa waa jar. Waxaana keenaya iscaburiska, jajuubka, waxaa keenaya in hay-adihii ayan isla xisaabtami karin. Hase yeeshee waa laga gudbi karaa haddii miyirku inoo soo noqdo oo aynu nidhaahno waxbayna ka dhexeeya, war aqalkan aan ku wada noolnahay, aqalkan aan hufanno. See loo hufan karaa? Saddexdii waaxood iyagoo mid walbaba shaqayso, iyadoo laga baxo nimankan la yidhaahdo isimada iyo beelaha kan waxaan lagu qaybsanayo, dadkii ay xornimo helaan, ay waxay doonaan ku doortaan, qofkiina ay la xisaabtamaan, hadhow ay bedeli karaan. Laakiin isjajuub iyo hadduu socdo anaa iriyo loo noqon maayo, raguma wada socon karo. Sideedaba adduunka oo dhan bay jirtaa, arkay oo anaa iska leh iri oo loo noqon maayo, ma lagu wada socon karo. Puntland nimcaa lagu jiraa, waa fiicannahay, horumar baan samaynay, waa soo jirnay. Hase yeeshee meeshii loo baahnaa ma joogno. In la xisaabtamo waa lagaba maarmaan, in madaxweynihii la qabsan karo, la odhan karo waxbuu qalday, wasiirkii la qabsan karo. Waxyaabaha dhibaatooyinka aan dareemo waxaa ka mid a intaan halka arkayay, qofka wasiirka ah marka xil loo dhaariyo, waa madaxweynuhu awood buu u leeyahay, wuu eryi karaa, laakiin madaxweynuhu waxaan waafaqsanayn xeerkii ma oran karo samay, shaqadiisana isagaa iska leh. May fahamtay? Waxaa moodaa marka wasiirkiiba inuu yahay qof aan muqdar ahayn oo shaqadiisii u madax bannaanayn. Sidaasaa marka qaladaadkaa badan waase laga gudbi karaa haddii la wada shaqeeyo.
Waa hagaag. Waxaa jiray ururo siyaasadeed oo adigu mid ka mid aad guddoomiye ka tahay. Ilaa hadda arrimahan ka dhacay baarlamaanka kama hadlin, urur siyaasadeed oo ka hadlay lama hayo. Ururadii maxaa aamusiyey?
Horta ururada kale anuu magacooda uma hadli karo. Annaga mustaqbal ahaan waxaanu ku jirnay, waxaanu doonaynay consensus in laga hadlo horta maxaa qaldan, maxaa laga hadli karaa. Wayna socotaa, kulamaa noo socda.
Waxaana fiican urur walba isaguu iska hadli karaa ama madax bannaan yahay, laakiin waxaan waa waddanka. Waddankana waxaa weeye in loo turo, wixii qaldanna toojka lagu qabto. Runtii ilaa si kale looma sixi karo iyadoo ayan ahayn ujeeddadu annagaa iscuryaaminayna. Marka weli ma garanayo, laakiin waan waan baa noo socota, waan kulmaynaa, go'aanaanu ka soo saari doonaa haddii Rabbi idmo.
Waayahay, kadib arrintan xildhibaanadii way hadleen, sideed ahaa oo xilka la sheegay in laga xayoobiyey, guddoonkiina waa kii sheegay inay shacabka ka mid yihiin, iyagina waxay leeyihiin weli xubinnimadii ma aanaan lumin. Ma jirtaa meel kale oo loo laaban karo oo arrintan lagu soo dhexgeli karo?
Fiiri, sharcigu waa waxaa qoran, warqadaasuu ku qoran yahay. Qofka rabaa isagoo iska indhatiri karaa, laakiin waxa hadda meesha ka dhacay xildhibaano weeye, sideedaasna waa xildhibaano, kursigooda iyo xubinnimadoodu sideeday u jiraysaa. Dee haddii ciid khasbayso oo laysula imaanayo, waa la khasbay, waa baab kale, lagama qaadin, waa sharci darro, cid kaleeto lama soo magacaabi karo. Hase yeeshee haddii sharciga oo dhan la laalo, waxay noqonaysaa dee kalitalisnimo wixii la yeelo. Dadka qaarkiisna waxaa moodaa inay ku faraxsan yihiin. Qur-aanka waa atu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin. Waxa dadku ku heshiiyo xeerarka ah kaafatan waa inaa u qaadataa, waa in constitutionka oo dhan waa dhigan yahay, heshiis baa lagu galay, maaha wax la bedeli karo. Wixii meeshaas mid aniga ku yidhi haddaaye hadda say tahay xasaanadii sidaan maqlay oo codkii meesha ka dhacay waa lagala noqday si ku meel gaara. Nidaamkaasay marayaan, maxkamad bay gelayaan, inkastoo shaki uu ku jiro Puntland ma laga heli karaa maxkamad tayo u leh oo madax bannaan inay nimankaa ku qaado waxyaabaha lagu eedaynayo, hooy madax bannaani go'aan uga gaarto. Caalamka way ka dhacdaa, gobollada maalanba maalan ama magaalooyin ayaa qof eed lagu eedaynayo ay suuqa gashay oo lays yidhaahdaa qofkaas cadaalad ma heli karo, meel kalaa la geeyaa. Innagu marka xagee geynaynaa wey?
Tusaale ahaan maxkamadda sare ayaa arrimahan oo kale wixii dowliga ikhtisaas u leh inay qaado kiisaskeeda. Maxkamadda sare hadday xukunto oo dembigaas in lagu helay, dib eegistan isla iyada iskale. Haddii markaa xildhibaanadaas saad walaacaad muujinaysa ay keenaan markaa xukun kadib hadduu dhaco, wax dhacay maaha, laakiin waa lacala waxaan hadda ka hadlayno, xaggee u bannaan inay aadaan?
Dembi culus hadduu ku dhaco oo xarig ah weeye, waa inuu xarig yahay. Markaa kabacdi baa laga hadlayaa xubinnimadiisii, laakiin inta ka horeysa waa xubin baarlamaan weeye.
Waxaad walaac ka muujisay badan xorriyadda baarlamaanka dhexdiisa, madax banaanidiisa, arrimahaasoo dhan baad ka muujisay. Waxaad sidoo kale hadalkaa ku jirtay qofkii hadlaba in uu la beegsanayo. Adiga haddeertoo si xora xornimo badan ka muuqataad u hadlaysa waraysiga intaan ku guda jirnay, cabsida aan kaa muuqanin sida xornimada aad u hadlayso ee haddana aad muujinaysa, dad badan baa isweydiinaya siiba sidaan u hadlayo iyo xorriyad qowl ma jiro ama waa la iscaburinaya, si ay isu waafaqayaan?
Waxaan ka hadlayay shaqada baarlamaanka ka socota, nidaamkii loo dejiyey oo dastuuriga ahaa inay u socoto ayaa la isdhaafinayaa, waxbaa la kala bedelayaa. Midda ah anigu waxaan u joognaa baarlamaanka inaanu wax ka saxno. Puntland waa gurigayagii, waxayna haysataa fursad qaaliya. Waxay leedahay waxay af Ingiriiska potential ku yidhaahdaan, awood ay ku kori karto, ku kici karto. Ka qayb qaadashadeedaanu joognaa. Sideedaba waxaa jira, haddii magoolka meesha ay ka dhammaadaan, maxaa ku haraya? Ma waxara haraya? Waxaa la yidhi riyaha iyo waxaruhu xeray ku wada jiraan, laakiin waxaraha qoolkaa u dheer lagama dhammaan karo. Waa in mar walba la saxaa. Haddeerba waxyaabo badanoo aan waagii hore baarlamaanka ku lagu riyoon jirin ayaa hadda la sameeyaa, oo waaba taad arkaysaaba in laga hadlayo, laleeyahay waxbaa qaldanoo waxbaa jiro waxbaa jira. Waa waxaas waa waxyaabaha horumarka ah oo imanaya. Marka ma jirto qof xildhibaana qof afka qabtay oo yidhi ma hadli karto, laakiin golaha dhexdiisii xornimadii iyo saxaafaddii iyo wixii ayaa moodaa inuu ka jiro horjoog, celi, hoji, ma garatay? Marka halkaa wey meeshay ka imanaysaa.
Adiga hadalladaadan iyo aragtidaadan hadda aad dhiibanayso, Haddiiba aad leedahay saaxiibadeedii hore waddo khaldan, waddo aan sax ahayn baa loo maray, in waddadii ay mareen lagu mariya kama cabsanaysid?
Saaxiibow, ilaahayna kuma keeno in la yidhaahdo golaha muxuu ahaa wakiilada ee Puntland. Aayadda Qur-aanka ahayd waxay ahayd alaysa lakum, maxay ahayd, alaysa minkum rijaal bay ahayd, saxa mogtahay. In la yidhaahdo war meeshaba dad wax oran kara waxbaa qalada ama waxbaa kanu waa sax, kanuna waa qalad, amaaba laga waayaa, Ilaahay naguma keeno. Way dhici kartaa. Waxay sheegaysaa ragga hadda qaabkan intay isu abaabuleen go'aanka ka gaaray inay xildhibaano aan dembi gelin sidaa u eedeeyaan oo saa u sameeyaan, intaa wax ka daranna suurtagal bay ka tahay inay ku kacaan xataa si xildhibaanada loo aamusiiyo. Hase yeeshee waa la hadlayaa, waa soconaysaa. Waxaanu rajaynaynaa in dadku waantoobo oo ay faragelin ka timaado hay-adaha dowladdu. Haddii hay-ad isqabato, hay-adaha kale way dhexdhexaad bay ka geli karaan. In laysugu yimaado oo xildhibaanadaas waa xildhibaano, wixii boob ku yimaadaa waa gaar, waa xildhibaano, shaqadooday gudan karaan, way fariisan karaan, wax ka qaadi kara male. Cabdiqani Surato, Cabdiqani Jaamac Surato yuu yahay ninka ka nadiifsan, shaqadiisa kaga fiican, guddiga cadaaladda hogaamiyihiisa weeye, ma garatay? Waa maxay ninkaa nadiifka wuxuu sameeyo galay? Wax qaldan ayuu hor istaagay oo yidhi war saa sax maaha. Waa intaa. Marka waa soconaysaa, halganku ma damiyo.
Waaya, ugu dambeyn taladaada, nin oo aqoon-yahan aad tahay, wax badan adduunka sidii u shaqeeyo baarlamaanadiisana dabcan waad ka warhaysaa, qoraa waxbaad ka qortaa arrimaha Puntland iyo Soomaaliya. Talada maanta aad isleedahay lagaa gunto oo shacabka iyo ciddii kastoo ay khusayso maxay noqon?
Waa laba arrimood. Mid shacabkii horta ku socotaa. Sideedaba waxaa jira qofka ibni dowlad haddaa maqasho, dowladdu dad bay ka samaysan tahay. Dadkuna haddayan laba midkood aysan kaa celin, haddayan ku addoonsan, lafahaagay dhuuxayaan. Midi waa caqaab adduun inay ka baqayaan oo adduunka ama shantu inay hor istaagto ama sharci hor istaago. Midda labaadna waxa weeye inay aakhire ka baqayaan oo isleeyihin waa lagula xisaabtamayaa. Haddii marka qofka ibni aadamka uusan labadaa midna ka baqin oo ayan kaa celin, de wuu kugu tubanayaa. Shacabka iyagaa ka mas-uula xeerarka dalka iyo hoggaanka inay la xisaabtamaan oo arkaan. Taasu waa mid aan kula talinaya shacabka.
Maxaad markaa dhihi lahayd macnaha?
Waa inay ka qayb qaataan oo wixii xaaraana joojiyaan. Way ka hadli karaan, way ka mudaahiraadi karaan. Xukuumadda influence kalaa jiro oo lagu yeelan karo oo saameyna hay-adaha, wasiirada lala hadlo, la dhaho sharciga ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, sidaasaynu u dhaqannaa. Marka xigmaddu waxay tahay inaan marna la ogolaan shakhsiyaad inay waxay doonaan iska sameeyaan. Waa qodob.
Shacabku horta ma yaqaanin xeerarka waddanka, ma ka warhayaan iyagu?
Shacab badanoo soo jeedaa jira, waa run in hurudaa jirta, inta hurudda xataa in la toosiyay u baahan tahay, laakiin shacabku waa garan karaan. Way iska jirtaa shacabku inayan weli gaarin heeray xuquuqdooda oo qof la leeyahay maalanba adigu reer hebel baa tahay, waxaa ha gelin, waxaa ka bax, isagoo aan hoy haysan, isaga oo aan daryeel caafimaad haysan, isaga oo aan maaragtay xuquuqdiisii ayan dhammaystirnayn. Maalanba waxyaabo badan oo dhacaya waa jirtaa, laakiin shacabka wacyigelinta socodka way ku habboon tahay. Laakiin iyagu waa inay gartaan xukuumadda haddayan ku caawina. Waatuu Cumar bin Khadaab yiri: "Waree, haddaan qaldamana i caawina, haddaan saxaana i caawina." War haddaa qaldanto see kuu caawinaa? Siro war qaladka ii sheega, qabta. Waa xigmaddu waa intaa. Midda labaad waxa weeye, sideedaba madaxweynuhu waa hay-adda dalka ugu sarraysa. Waxa weeye isaga ayaa nabadda iyo difaaca iyo midnimada dalka shaqadiisa ay tahay. Anigu qof ahaan waxaan ka codsanayaa inuu soo faragashado dhallinyaradan howlaha iska wadata. Anigu ma garanayo in isaga ka imanayso iyo madaxtooyada iyo waxaa jira hadda ka hor Harry S. Truman, madaxweynihii la oran jiray oo xilligii 45-tii dagaalkii labaad dhammaadkiisa Maraykanka ahaa, markii la dhaariyey ayaa nin baadariya oo ay isku kiniisad ku cibaadaysan jireen ayaa u yimid, oy saaxiib ahaayeen. Markaasuu yidhi: "Waryaha Heryow," wuxuu yidhi, "Haa Heryow, aniga iyo adiguba waa ognahay Inaadan may, wuxuu yidhi, waxay ahayd waxaa isku kaa xeeri doona kuwa ku oran doona nin khataraa tahay, laakiin aniga iyo adiguba waa ognahay inaadan khatar ahayn. Marka ka fiirso ciddaa dhegaysato. May fahamte? Waa muhiim. Madaxweynuhu waa inuu soo baxaa, waa inuu shacabka la tashtaa, waa inuu war ka qaadaa. Marar badan uu u soo baxay oo la sheekeeye baa jira oo xaaladda soo faragashadaa. Hadda xildhibaanada tan oo la yidhaahdo saasay ku abaadayaan oo laga hor istaago meeshooda, si kala durug maahay, wax kale ma keenayso. Waa jarka aan kuu sheegaya. Marka jarka waa inaan ka weecinaa. Inta saasaan ku talinaya, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Sibad, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Waa aqoon-yahan qoraa ah oo dhinacyo kala duwan wax ka qora, sidoo kalena waa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka dhisan Puntland. Aad baad umahadsantay, xildhibaan, waa kaga mahad celinayna waqtiga.